Odayaasha aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xarigiisa. Ugu horeyntiina waxgaradka ka qayb galay shirkaasi ayaa waxa ay ka hadleen warbaahinta, iyagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah weriyaha xorriyaddiisa loo siiyo.
Dhammaan marti sharafta iyo muxuu ahay qabanqaabayaasha shirkan cadaaladda loogu raadinayo ama loo hadlayo xaragga weriya Maxamed Ibraahim Bulbul, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaar badan ayaa horey u hadashay ku saabsan xaragga loo geystay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Marka hore waxaan rabaa inaan cambaareeyo xaragga loo geystay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Maxamed Ibraahim Bulbul sharciga kama weyno. Maxamed Ibraahim Bulbul sharciga kama weyno, waa la xiri karaa, waa la soo eedeyn karaa, dembi waa geli karaa, laakiin waxaan rabaa inaan gar naqsano. Maxamed Ibraahim Bulbul waxaan ognahay inuu yahay nin saxafi ah, nin dhalinyaro ah, nin aan hubaysnayn inuu yahay ayaan ognahay. Waxaa loo baahnaay haddii yacni sharciga ama dembi laga tabanayo, ama dowlad ha noqoto ama dad bani aadam ha noqdo, waxaan rabnay in barwo loo diro. Markee maxkamadaha waa labo, mid madani ah iyo mid yacni penal la yidhahdo ama maxkamadda jariimooyinka ama janaayaadka. Maxkamadda madaniga ah xataa xildhibaanada waa la dacweyn karaa ama dadka xasaanadda leh, markii xaq bani aadam oo yar yar ah lagu haystaa waa la eedeyn karaa iyagoo xasaanadooda leh. Maxamed Ibraahim Bulbul waxaan doonaynay in inta loo yeero la yidhaahdo, Maxamedow waxaa lagaa rabaa saldhig hebel, Maxamedow waxaa lagaa rabaa maxkamad hebel. Markaas hadduu diido digniin la siiyo, haddii uu diido warqad yacni lagu soo qabanayo kadib yacni loo jaro. Waxay si xeerka u qabo waayo. Markii qofka uu kufsi galo ama xoolo dadweyne uu dhaco ama burcad uu noqdo ama khayaamo qaran uu sameeyo ama dad uu dilo, waxyaabahaasaa qofka automaticala ayaa xoog lagu soo qabtaa. Maxamed Ibraahim Bulbul annagu marka waxaan leenahay xerigiisa sifa sharci ah looma marin. Waxaan doonayna haddana soo qabtaane saldhig markii la geeyo in 24 saac haddana maxkamadda yacni xaqa u leh ama darajadaas yacni qaadi karta dembiga lagu eedeynaayo inay haddana gasho oo aan dhegaysano, aan idhaahdo Maxamed Ibraahim Bulbul maxaa lagu haystaa. Horta cadaaladda waa saas, laakiin isagoo waad fahmi kartaa nin jaamacad dhiganayo oo arday ah in lasoo qabto, dhab la yidhaahdo, laiska daba wareejiyo, waxaan u aragnaa sifo aan sharci ahayn.
Suugaan ayaa waxay leedahay saddex baa shir wada yimid, su'aalaha isdhaafsaday, sannadaha xilliga kow, saf dadweyne waa labo. Sababtoo la magansado sirtii uu guddoonshaha sax qalad ka dhigay, sacab been ah tumay, siigada dhex galay, waxna aan samaynayn, saxiixi badnaa sid bursiino rabay. Sharci looma marin qabashadiisa. Ama agaasimo warfaafineed ha ahaado ama taliya ha ahaado, aniga booliska waxaan u aqaan booliska waa furihii Sharciga iyo cadaaladda ayaan u aqaan. Hase yeeshee sugaan kale waxay leedahay raggii turuqyada adkaa tunkooda libaaxa ahaa tintooda ka boodi jiray tallaabo xumaa beddelay. Booliiskii budka yar watay ee furihii cadaaladda iyo sharciga haystay ee hore hadda wax ka nool waa yaryihiin. Waxaa beddelay tallaabo xumo oo kuwana qaarkood ah, saraakiishoo dhan ma wada aha. Ina Calamire ninka la leeyahay waa naqaan, agaasimahana waa naqaan, waxoo dhanna waan ognahay. Haddii sharcigii furihii uu ka lumay booliiska jira maanta, sharcigii waxay ka dhigeen qori. Waaya Bulbul wuxuu ka dhashay intaan meesha fadhisa iyo in ka sii badan. Haddaba dad qodax dusheed ku dul soconayo, barkood dhiigga da'ayo, misna aan dareemaynin, ma qalbigoodan dubaalad ku daarnaa? Marka u fiirso, dad qodax dusheed ku dul socdo, barkood dhiiggu da'ayo, misna aan dareemaynin, ma qalbigoodan dubaalad ku daarnaa? Ilaah baana leh. Meeshan ka sugamayno sharci inuu jiro, sababtoo ah sharciga hadduu qori noqday waan aragnay. Siyaasadda dalka ama Africa oo dhanba lagu maamulo waa qabiil iyo khiyaano, jeebka buuxso, waxay kaa hor yimaadana iska leexi, oo ah micnaha dil waxay kaa hor yimaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka oo halkan uu ku fadhiyo. Hadal badan waxa waaye horeyaa loo dhahay wixii hadal ah. Keliya waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka hadalno u raadinta cadaaladda, inaan ka hadalno waxa jira, inaan sheegno, inaan ma taqaannaa codkeenna aan gaarsiino cid walba ay khusayso. Ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda dan qaran, Ra'iisul Wasaare Xamsa, garsoorka dalka, si toosna codkeena aan u gaarsiino taliyaha booliiska Soomaaliyeed Taliya Sulub, weriye Maxamed Ibraahim Bulbul, innagoo ah ehelkiisa, anigoo ku hadlaya afka nabadoonkiisa, nabadoonkii beesha ah. Waxaan leenahay Maxamed Ibraahim Bulbul qol laguma haysan karo, meel laguma xiran karo, laakiin hadda waxaad sheegteen in ma taqaannaa aad video aan aragnay inaad leedihiin ma taqaannaa qaladkaasoo galay. Madaxweynaha waxaan ka sugaynay oo aan ogeyn ma taqaannaa in dalka uu aaday dib u xoreyn, in ma taqaannaa dalka lagu mashquulsan yahay ka xoreynta kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, in ma taqaannaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee beelweynta Gaaljaal la dhahana in ma taqaannaa booliskii Soomaaliyeed loogu talagalay ma taqaannaa inay xoreynta iyo wixii ay ku mashquulaan saraakiishii in Gaaljaal ay ku mashquulaan ma ka filaynin. Madaxweyne, waxaan leenahay horta ma taqaannaa arrinkaas in ma taqaannaa uu ku soo gaaro, haddii uu ku soo gaaranayna ma taqaannaa wax aad ka qabatid. Masuq maasuq waxaan ogeyn in hay'ad aad u samaysay, in aad tartiibisay, in ma taqaannaa maxkamadihii dalkii ay ka socoto ma taqaannaa saraakiil la xukumaayo, la horkeenaayo, laga shaqaynayo arrintaas. Haddii wariyihii ma taqaannaa uu sheegay runtii oo ma taqaannaa kiiskii dhan oo bannaanka uu keenay, ma ahan inuu ku mutaysta in la afduubo, la joojoobo, la xiro. Sax, muwaadinka Soomaaliyeed waa la soo eedeyn karaa, mutahim waa noqon karaa, laakiin in ma taqaannaa isagoo jaamacaddiisa jooga ciyaal yar oo bistoolad leeyahay in loo soo diro ma runaantii ma filaynin. Dowladda waa dowladda aan ka mid nahnay, dowladda waa dowlad Soomaaliyeed.
Waa dowlad la wada leeyahay, laakiin haddii ay noqoto dowlad ay dad u xiran tahay, waxaan ku leenahay Xasan Shiikow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, ka joog aan ku leenahay marka.
Gabagabadii shirkaasi ayaana waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlaya xarigga wariyahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedka ayaanu gudagelaynaa. Muqdisho, Agosto 22-ka maanta bisha 2023-ka. Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, odayaasha dhaqanka ee beelaha Gaaljecel ayaa waxaa looga arrinsaday arrimo ku saabsan xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay walaalkeen weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan uu ka dhashay beesha Gaaljecel, waxaana uu u xiran yahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Falanqeen iyo aragti dheer oo laisweydaarsaday kadib, waxaa kulanka ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, in si deg deg ah loo sii daayo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo si baalmarsan shuruucda dalka ugu xiran yahay xubnaha aan kor ku soo xusnay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan. Wuxuuna xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul uu daba socdaa xariggii hore sharci darrada loogu geystay weriye Cabdalla Muumin Axmed. 2, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay beegsi ay ku haysaa beesha Gaaljecel, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saxafiyiinta beesha Gaaljecel. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aan ka wada dharagsannahay, waxa uu ku soo baxay doorashadii dilkii Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamino Maxamed iyo sarkaalad Ikraan Tahliil. Ugu dambeyntii, mudanayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya nagu matala beesha Gaaljecel waxay ka gaabiyeen inay wax u qaban waayeen ficilada guracan ee joogtada ah ee mar walba lagu hayo beesha Gaaljecel, isla markaana aanay waxba u qabanin dadka ay ku matalaan kursiga.